Xilliyada qaar ciyaar kaalinta doqon in aad tahay si aad doqon u qabato. Ka wada wuxuu ku bilaabaya qoraagu jumladan ah: ma jiro qof jecel in uu ka doqonsan yahay qof kale, laakiin sirtu waa markaad ujeedkaada gaarayso, ayuu ku leeyahay, u muuji sidii in ayba kaa caqli badan yihiin, halka aad adiga hoos ka qoslayso, adigoo og dabcan xaqiiqadaada, sidii in aad baddabin u dhigaysoo kale, khatar yaysan dareemin si aad u qabato, kaanama inaad wax qaban rabtoo kale. Arrinkan oo ah in nolosha xilliyada qaar aad isu kala daadiso, weliga ha ahaan derbi soo taagan, marmar isyara kala jiid. Arrinkan dabcan wuxuu gelinayaa dadka qanaaca in ayna kugu mashquulin. Markaad isu muujiso weliba si qasab ah in aad ka caqli badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka fikrad badan tahay, ka fad badan tahay, waxay dareemi in aad adiga khatar ku tahay. Tooshash badan oo aadan u baahnayn ayaana kugu aadi, cadow badan ayaa samaysmi, waana la iska kaa ilaalin. Arrinka cajiibka, xitaa markaad fiiriso falaasifadii hore ee Griiga, waxay dhihi jireen, tusaale ahaan Saqraad ama Sakratiis wuxuu dhihi jiray: waxa aan aqaano, shayga adduunka aan aqaano, waa in aanan waxba aqoonin.